Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay. Saddex arrimood jooji haddii aad samayso, jooji saddexdaa arrimood. Number one, wixii shalay, wixii tagay, horaan dhacay, waxba kama beddeli kartid. Hadday wanaagsanaayeen iyo hadday xumaaneen, waa wax ku soo dhaafay. Maanta oo dhan haddaad ka fakaraysid, waxba kama beddeli kartid. Wax kuu qoran oo Ilaahay kuu qoray ayay ahaayeen. Ciddii ku soo dhibtay iyo ciddii ku soo wanaajisayba waad ka soo gudubtay. Mar haddaadan waxa waqti waxba ka qaban karin, oodan waxba beddeli karin, oo wixii shalay dhacay aadan waxba ka beddeli karin, de waxaad waqti dambe isaga geliso ma ahan. Ilaahay wax dhinac ka soo maraa ma jiro. Ilaahay baana kuu qadaraya. Wixii horaan dhacay oo horaan kugu dhacay oo aad ka nooshahay ood maanta ka nabad qabtoodii dhegaysanayso, inaad ka warwarto, inaad ka fakarto, inaad la oydo, inay jiro iyo xanuun kugu riddo oo dhibkii xanuunkiisa ku soo marayee Ilaahay xanuunkiisii uu ku daayey, inaad weligaaba ka warwartood waqtigaad future-kaaga uga fakari lahayd aad ku dhumiso ood cudurro kugu dhacaan dhibkii ku soo maray daraaddiisa. Dad badan iyo depression iyo ku riday, traumatize. Qof muslinaa tahay, wixii Ilaahay dhinac ka maraa ma jiro. Cid kastoo ku soo dhibtay, cid kastoo ku cafiday, ku soo dhibtay iyo cid kastoo dhibka u geysatay, ama qof yar ahaw ama qof weyn ahaw, ama qof aad isguursateen ha noqdo, ama cid aad is dhasheen ama stranger ha noqoto, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Forgive, cafi iyo masaabax. Markaad cafinayso, ma ahan inaad noloshaada ku soo celinayso. Si aad adigu horay ugu socoto, waxay kuu saamaxaysaa adigu inaad mustaqbalkaaga horay ugu socoto. Ee cafi iyo masaabax dheh, cafi iyo masaabax si aad horay ugu socoto. Number two, bini aadmigu xaalado kala duwan ayuu soo maraa. Meeshan aan idinkala hadlayaa waa gurigayga. Summerkii horena waan idinkala hadli jiray xaafadda aan deganahay, backyardigayga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, adduunku maalinba xaalad baad maraysaa. Maanta halkan aan idinkala hadlayaa meelo aada u fara badan oo u dhib badan, oo u gaajo badan, oo u cabsi badan, oo u argagax badan ayay naftayda aan soo maray, oo lugahan yaryar ee nimanka halkan ku taagnahay aan ku soo istaagay. Waxaan ahay dadkii qaxii Soomaaliya uu ku dhacay 91-kii oo ubadkoodii ku soo waayay, saan idinla wadaagay, oo wax walba intay ka qaxeen barakaceen, oo wiil iyo walaalba ku soo waayey. Alxamdulilaah, maantana waan nimcaysnaa. Markaa xaaladda aad maanta ku jirto, hadduu maanta dhib ku haysto, waa temporary. Ogow, xaalad kastood maanta ku jirtaayo, noloshu way soconaysaa. Barri wax kalaa imaanayo, chapter kalaa imaanayo. Arrin dhib badan maanta haddaad ku jirto, ama xanuun ama faqri ama dhib ama meelaad ku dhiban tahay, waxaad ogaataa berri Ilaahay inuu beddelayo oo berri nolol ka wanaagsani sidaydoo kale ay kuu qoran tahay. Marka xaaladdaad maanta ku jirto, maskaxda keliya iyo ka u malaynin inay sidan ahaanayso. Way isbeddelaysaa. Horeyna u soco. Noloshaada wixii ku anfacana hayso, wixii aan ku anficinna horay uga soco. Dantaadana adaa is oge. Dadku in badan baa wax kuu sheegaysa. Waxaad ogaataa Ilaahay inuu ku qalqay, inuu ku abuurtoo ku irsaaqo meel alla meeshaad istaagto. Meeshaan maanta taagnahay iyo meeshaan ka imidba, dhulka inuu isagu leeyahay iyo wax walboo yaalla intuba buug la ii qoray inay ahayd. Maalintii I wish, maalintan xaaladda adag ku jiray, inaan haysan lahaa qof i yidhaahda, "Xaaladdan waad ka bixi doontaa, dhibkanna wanaag baa ka dambaynaya."
Haddaad maanta xaalad adag ku jirto, niyaddii way kaa dhimanin. Ilaahayga cirkiga, dhulka iyo adduunkan oo dhan iska lahaa iyo badaha ayaa ku abuuray oo ku irsaaqa. Ha ku istaagin meeshaad maanta joogto, horay uga soco. Xaaladda maanta jirtaana waxba cariiriga iyo dhibka niyadda iyo kaa gelin. Dheef baa ka dambaynaysa iyo wanaag, iyo wanaag fara badan ayaa ka dambaynaysa. Xaalad kastood ku jirtana Ilaahay uga shukr. Arrinta saddexaad oo aan kaa waaninayo, kuleeya rabo inaad joojiyo: mustaqbalku muxuu noqonayaa? Maxaa iman doona? Ilmahaygu muxuu noqon doonaa? Anigu maxaa noqon doonaa? Guurkaygu muxuu noqon doonaa? Malay guursan doonaa? Ilmo ma dhali doonaa? Irsaaqad ma heli doonaa? Kan ma noqon doonaa? Xaaladaydu siday ku dambayn doontaa? Feker iyo warwarka taagani Soomaali waa waxa kantaroolka iyo cariiriga iyo inay carruurtu ka cararto, siday u warwaraya inay u baqayno inay carruurtu naga cararto oo ninku naga cararo oo naaguhu naga cararaan. Sidaanu isleenahay mustaqbalka, sidaanu annagu mustaqbalka kantarooli karno iyo waxa mustaqbalka Ilaahay uu soo wado. Mustaqbalku Ilaahay gacantiisii ku jiraa. Hadba page baa lasoo rogayaa noloshaada. Ilaa taadu gasho ma dhimanaysid oo Ilaahay waqtigaagu adduunka ka dhammaaday. Horta taa ogow. Mustaqbalka wixii imanayana awoodaad ku celisa malid. Awoodaad ku celisaba haddaanad lahayn, wixii kugu dhacaya maxaad isku waali ood waqti isaga dhumin ood fikar waxaan la gaarin oo inaad gaarayso cimrigaaga aanad ogeyn, maxaad fakar isaga dhumin? Waxaan warkayga kuugu soo koobayaa: maanta hadday xun tahay, wixii tagayna waa tageen, shalay iyo daraad iyo sannadihii horena waa tageen. Wixii dhacay waqti ha gelinin, waa wax kaa tegey. Waxa soo socdana waa waxaan la gaarin oo weli inaad gaarayso aan la ogeyn. Xaaladdaad maanta ku jirto adoo og inay isbeddelayso, wixii aad ka qaban karto oo wanaaga ka qabso. Maanta maalin qurux badan sidayda haddaad ku jirto, Ilaahay uga shukur. Inta aan haysanno u ducee Ilaahay inuu siiyo oo Ilaahay u barakeeyo. Adiguna haddaad ku jirto xaalad wanaagsanna, intaan haysan u ducee. Haddaad xaaladaada ku jirtana, ducaysa Ilaahay inuu kaa saaro. Qalbigiiyo niyaddana gasho Ilaahay inuu ku abuurtay, Ilaahay inuu ku akhrisaaqo, adduunka inuu ku keenay. Naftan aad haysato, inaad waxa adduunka ugu qaalisan aad haysato waa naf. Naf wax ka qaalisan oo Ilaahay bixiya ma jirto. Nimcooyinka Alla ku siiyeyna ka shukri. Haddaad maanta xaaladdu kugu adag tahayna, barri Ilaahaygii taajirka aabaa joogo, Ilaahayga caafimaadka bixin karay baa joogo, Ilaahayga ku abuurtoo ku barbaariyey ayaa joogo. Adiga iyo haddaad ubad leedahay iyo wax kasta wixii adiga kugu culus, Ilaahay waa ku fudud yihiin, agtiisa waa u fudud yihiin. Ducayso, Ilaahay bari, mar walbana qof Ilaahay isku xira noqo. Waxaan warkayga idii ku soo koobayaa saddexdaa arrin: wax tagay xanuun yay kugu ridin oo ha ka warwarin oo haka yaan maskaxdayay kaa qabsan, waqti ha gelin, waa tageena. Maanta haddaad xaaladada ku jirto, niyaddu yay kaa dhimanay. Ogow xaaladdaanu inay isbedelayso oo wax ka khayr badan Ilaahay kuu soo wado, oo laga yaabo dhibkaanaad marayso inuu Ilaahay kuugu barabeer garaynayo, nolosha wanaagsanuu kuu soo wado. Sidaad uga shukrido ood adigu dadka ugu naxariisato berri Ilaahay markuu kuu nimceeyo. Midda saddexaad, naftaadu meelay gaarayso ma ogid. Dhaqaale intaad haysato waad ogaan kartaa, laakiin ma ogaan kartid wixii inaad berri cumri intaad haysato iyo wakhtiga aad nolosha haysataa intuu leegyahay ma ogaan kartid. Marka waxaan weli la gaarin oodan ogeyn inaad gaaraysid, fakarkooda gacanta Allay ku jiraane ha isku dhumin. Asxaabtayda YouTube, I love you. Khayr fara badan baan idiin rajeynaya.